Koox ka kooban sideed waddan oo ku yaala bariga ayaa ka codsaday Ruushka inuu ka caawiyo dhismaha laba xarumood oo kala ah tii ugu horreysay ee cudurka kansarka ee lagu daweeyo gobolkuu yeesho iyo midda kale oo qaabilsan kahortagga masiibooyin. Waxaa kaloo suurtagala in la isla soo hadal qaaday in ciidamada Ruushku ay joogaan gobolka. IGAD oo ka kooban wadamada Jabuuti, Eritrea, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya, Koonfurta Suudaan, Suudaan iyo Uganda ayaa wakiilo ka socdaa waxay ku sugnaayeen muddo 3 maalmooda bishani magaalada Moscow, waxaanay la kulmeen 16-kii bishani Sebtembar wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov. Xogayaha fulinta ee urur goboleedka IGAD Dr Workneh Gebeyehu ayaa waxa uu sheegay shabakada wararka ee Ruushka ee la yidhaahdo Sputnik in kulanka ay la yeesheen Lavrov ay kaga codsadeen in Ruush uu la wadaago dhammaan Afrikaanka tallaalka cudurka coronavirus ay ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo uu sheegay in Ruushka ay u gudbiyeen codsi ah heshiis dhanka ammaanka iyo nabadgelyada oo u dhexeeya wadamada IGAD iyo dowladda federationka ee Ruushka, waxaana heshiiskaasi uu yahay la dagaalanka argagixisada, dembiyada ka gudba xuduudaha iyo budhcadbadeeda. Gabayehu waxa uu sheegay in waddan xubin ka ah ururka aan la faragelin doonin arrimihiisa gudaha, laakiin ay doonayaan iskaashi wada shaqayneed oo ah dadaalka lagula dagaalamaya argagixisada, taasoo ugu dambayn nabad u keenaysa gobolka. Wada shaqaynta ayaa u muuqata in la iskula soo hadal qaaday saldhig militari oo Ruushku uu ku yeesho gobolka. Xogayaha fulinta urur goboleedka IGAD Dr Workneh Gebeyehu waxa uu sheegay in xarunta daaweynta kansarku ay noqonayso tii ugu horreysay si gaara loogu daaweeyo cudurkaasi, iyadoo dowladda Itoobiya ay hore ugu deeqday dhismaheeda. Waxaana uu rajaynayaa in Ruushku uu bixiyo qalabka tiknolojiyadeed ee loo baahan yahay iyo kharashkii ku bixi lahaa. Waxaa kaloo ajandaha ka mid ahayd xarunta kahortagga masiibooyinka ee magaalada Nairobi. Dr Gebeyehu waxa uu sheegay in gobolka uu wajahay dhibaato saddex geesooda oo ay keeneen xarunka coronavirus, cunno yaraan iyo masiibooyin ku dhacay deegaanka oo ay keeneen ayaxa iyo daadad.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202. Tayo waa Telesom.